أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimiga iyo qirada weyn qaayaalahaw, ku soo dhowaada warbaahintiinnii SMC. Mucaaradkii salaan iyo kala tagaay, waa la kala cararay. Mucaaradkii way kala dhaqaaqeen. Hadda aan idinla hadlaayo, Soomaaliya mucaarad waxa la yidhahdaa kama jiro. Berri ma ogi, laakiin now, hadda aan kula hadlaayo, Soomaaliya mucaarad ma jiro, mana waalni, waana la ii warramayaa. Waan fayoobahay, warka aan sheegayo waan ogahay. Ilaahay baa ku mahadsan, maskaxdaydu waa tam. Soomaaliya now, weliba waan adkaynayaa, laba ingiriisaan isku darayaa, just now, hadda aan idinla hadlaayo, berri Ilaahay baa og, mucaarad kama jiro hadda Soomaaliya. Waa la kala fiigay, salaan iyo kala tagaay.
Nin walba hortiisa u qaraab doontay. Wixii sanooyin la idiin sheegayo ummadda Soomaaliyeeday, yaa aaway qabiilkii, kaararkii, wixii oo dhan, badbaado hebel, badbaado qaran, badbaado Galmudug, badbaado samata bixin, way isku dhammaatay. Dhuuntooday samata bixinayaan, dhuuntooda ayay samata bixinayaan. Runta noogu imaada. Qodobada ayaan halhal kuugu kala taaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qodobada waxaa ka mid ah, waa ku wareegi doonaa, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo erge u dirsaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ergadii Khayre uu dirsaday iyo keligii talis Farmaajo wixii dhex maray waan idiin furi doonaa. Karaash iyo Deni howlaha ka aloosan iyadana waxbaa ka soo cusboonaaday, waan furi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyagana waan furi doonaa. Garbahaarey iyo Ceelwa waan taaban doonaa. Xaggeen ku hormaraa? Dooqa idinkaan idin siinayaa, anigu keligii taliya ma ahay, idaacadda waad ila leedihiin. Xaggeen ku bilaabaa? Xaggeen ka bilaabaa? Waxaan ka bilaabayaa Puntland. Berri waa ayaantey haddii Ilaahayna gaarsiiyo Jimce, laga bilaabo Sabti ilaa iyo Arbacada, tira gaaraysa 20 xildhibaan oo Siciid Cabdullaahi Deni uu lacag siiyey baarlamaanka Puntland ah way fadhiisan doonaan sida qorshahooda uu yahay, waxayna dhihi doonaan madaxweyne Karaash ayaan jagada ka qaadnay, xilkan ka tuurnay, madaxweyne ku-xigeenna waa la dooran. Deni wuxuu lacag siiyey xildhibaanada 20 ka mid ah. Ogow, laakiin kooramka Puntland macnihii laba meelood 66da marka laba loo qaybiyo hal dheeri uu noqonayaa. Ka tuuristana saddex meelood laba meel, saddex dalool laba dalool, madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenka intaasaa lagu tuuri karaa. 66 hadday tahay, 4 4 waa in la helaa, 44. Waay danta uu ka leeyahay Deni maxay tahay? Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aan rajaynayo in la yidhaahdo Cabdicasiis oo Siciid Cabdullaahi Deni uu dhaqaalo siiyey, ninkaasoo u dhashay Ismaaciil Saleebaan Majeerteen ah, kaasi ayuu dhaqaalo siiyey. Dhaqaalahana weli ma qaadanin. Arrinkaasi inuu fuliyo dood baa ka taagan. Deni wuxuu yidhi $200,000 baan ku siinayaa, saaxiibow fur baarlamaanka. Bisha lixaad bay ahayd in la furo, ilan Deni isagaa kala diray markii hore. Niow $200,000 inaan macnihi dhafoor moordi qiiqaaya madaxa aan u dhigto way igu adag tahay, ee lacag badan sheeg. Ninkan Karaasha uu hubaysan yahay, maskaxdaydii rasaas inay ku dhacday u badan tahay, marka waxaan ku dhiman kara ii sheeg. Gorgortankaasaa socda. Siciid Cabdullaahi Deni marka ujeeddadiisu waxaa weeye sharci ma aha. Guddoonka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka hadda wuxuu ku mashquulsan yahay sharciyaddii Karaasha lagu tuuri lahaa ayaan baarbaarayaa, ee adigana lacagtii la imow. Deni saasaa loo diray. Maalinta Arbacada ugu dambayn, Sabti laga bilaabo ilaa iyo Arbacada, Karaash waa la tuuray in la yidhaahdo ayay ka shaqaynayaan 20 xildhibaan oo Deni uu lacag siiyey iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Abdicasiis ninka la yidhaahdo ee Ismaaciil Saleebaanka ah Majeerteen. Cagsiga laakiin maxaa yaalla? Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland isaguna waa nin Dhulbahante ah oo Karaash ku qabiil ah. Isagana wuxuu taagan yahay Deni sharci daruu sameeyey, impeachmentaa lagu sameeyey, xilka waa laga tuuray, waajibkiisuu gudan waayey, isagana bartaasuu kaga hayaa. Wa ima Karaash ma laga tuuri karaa kursiga? Habarkuulay ka tahay. Habarkuulay ma taqaanaa? Habar kuulatay. Ingiriiska wuxuu dhahaa to the marines. Maxaa yeelay Hadda ayaa Garowa la joogi la'yahay oo wadnaha farta lagu hayaa, baashu way xiirxiiraysaa oo saxmaygaag iyo sangajabiye. Waxaad ogtihiin Ciise Maxamuud iyo Dhulbahanta inay isku hor fadhiyaan weli oo ayaan dhaweydna isku dileen. Hadda haddii ay howlahaasi ay bilowdaan, waa markay ugu macaan tahayba. Dhulbahantaha sheeganaya ilaa toga Garow aan leenahay, hawshiis way u fududaanaysaa. Wa imaa Karaash foodama la gelin karaa? Maya. Kumanaan askari oo birjeex u haystaa, looma dhowaan karo. Reer Diyaanana way taageerayaan, gobolka Bari qabiilaadka degan way taageerayaan, Cumar Maxamuud baa taageeraya oo taangiyada Puntland ay leedahay haysta, looma dhowaan karo. Danta marka Deni uu ka leeyahay maxay tahay? Wuxuu rabaa doorashadan inta ay socoto magaalada Muqdisho in Karaash fawdo uu ku furo. Hadduu ku guulaystana wuu ku guulaystay, hadduusan ku guulaysaninna in Puntland uu kusoo noqdo bartii uu ka bilaabo walaaqitaankiisii Villa Soomaaliya. Waaya, nimankan Karaash iyo iyagana maxay u dan leeyihiin? Iyaguna Deni inay tuuraan may rabaan? Maya. Iyagu waxay doonayaan Siciid Cabdullaahi Deni inuusan nabad kusoo noqonin. Haddii nabad iyo nolol ama muruge iyo macluul Farmaajo hadday soo noqoto, hadduu soo noqdo, macnihii Deni inuu soo noqdo, Puntland uu qabsado, dhuxulihiisii iyo fidnadii uu abuuritaanka bilaabo si nabad ah ayuu doonayay. Soomaan dad baa u shaxay, waxay doonayaan Deni inuusan nabad ku degin sanadka iyo barka u haray, maalinba isagoo la bursanayo, rafaadsan, tabcaan ah oo uusan ku mashquuli karin Villa Soomaaliya iyo gobollada kale Soomaaliya in la gaarsiiyaa la rabaa Siciid Cabdullaahi Deni. Statistic macnihii waa siyaasad la dejiyey waaye, politic la dejiyey loogu talagalay waaye. Marka sidaasaa la isu gaadayaa ilaa iyo Arbacada isbuucan hadda soo socda. Bal Puntland eega dayaay. Awal waxaa la yidhi ku dayo Puntland, ku dayo sidee bilicdeedu tahay, soo mahayn? Hadda waxaa weeye dayaay Afrikay, dayaay, dayaay Afrikay, dayaay, dayaay Afrikay, dayaay Deniga dayacan Puntland dayaay. Heesta saasay noqonaysaa. Marka isku soo wada duub, xaaladahaasaa aloosan, waxayna u badan tahay foodda in la isgeliyo haddii aan la kala xishoonin Puntland. Waxaan u gudbayaa Karaash. Haddaan ka gudbo Axmed Madoobe, xildhibaano wixii uu haystay fara kuma haayo, way goosteen, waxay u galeen kooxda nabar iyo naxdin bay u galeen. Maxamuud Sayid Aadan oo Muqdisho jooga xildhibaano uu la kulmo waayey, wixii lagu tacab iyo tiil beelay, kuraas loo xiray, erga qoobaha looga tumay, hal xaba ma hayo, kulli way xaroodeen. Nin walba scholarship wiiluu adeer u yahay ama wiilkiisi ama wiiluu abti u yahay iyo baabuur bullet proof ah iyo lacagtii aad soo dhacdo tu kale lagugu daro, meel ammaanood ku cunto, Villa Soomaaliya kusoo dhowow baa layidhi. Xaroode kuwaas tegey. Siciid Cabdullaahi Deni horaaba looga tegeyba. Ma kuu sheegay Axmed Madoobe eber waa isagana waa yahay. Xildhibaanada majoritigood hadda waxaa gacanta ku haysta muruge iyo macluul. Warka aan kuu sheegaayo macnihi war lagu noqnoqonayo maahan, xaqiiqo waayo. Waxaa kuu soo haray Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninkii la dhahayey Xasan Sheekh Maxamuud oy Damujadiid wada ahaayeen. Dagaalkii ugu ba'naabaa hadda ka bilowday. Ha israacda diidaye, ha israamsatay taagan tahay. Marka iyagiyaa israamsanaya. Mukulaasha ma aragtay? Mukulaasha markay dhasho ilmo badan bay dhashaa, ilmaheeda qaar ka mida iyadaa cunta, kuwa badbaadaa laga celiyaa. Marka hadda iyagiyaa iscunaya. Shalay muruge iyo macluul ay ka soo horjeedeen sowman, haddana Sheekh Shariif ay ku goobteen, haddana Xasan Cali Khayre, haddana maantana iyagaa iscunaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud istaakula uu u dhigay Deni ayay qabteen baarlamaanka Soomaaliya maanta labada aqal. Say u qabteen waan kuu sheegayaa, siday u qabteen waan kuu sheegayaa.
Xasan Sheikh wuxuu doonayey guddoonka guddiga isku dhafka doorashada madaxweynaha federaalka 10aad ee Soomaaliya in uu ka dhigo nin Damujadiid ah. Danta uu ka lahaa maxay ahayd? Danta uu ka lahaa waxay ahayd Siciid Cabdullaahi Deni in murashaxnimada lagaga reebo. Hadda ka horna waa kuu sheegi jiray nimankan Deni maadaama ballanta uga baxay sidii Farmaajo doorashada looga dhigay oo kale, Deni qodobkaasay rabaan, waraaqay caalamka u qorayaan aan ku dhahay. Hadday joogtaa marka now SMC waxay idiin sheegaysay macnihii maadaama Siciid Deni waxaa la isku hayo waa hoggaanka Damujadiid. Ha macnihi ka mucaarad ahaan Deni wuxuu taagan yahay aniga ayaa idin matalaya, aniga madaxweyne codka isiiya. Si ninkan Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay no, aniga isiiya. Hoggaankaa la isku haya maaragta, kursigaa loo ordaya waaya. Siciid Deni marka Xasan Sheekh wuxuu dejiyey si loo reebo guddigan. Haddii guddoonka uu ku guulaysan lahaa nin Damujadiid ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, shaqada ugu horreysa uu qaban lahaa guddoonkaas waxaa weeye shuruudaha musharaxiinta. Wuxuu dhihi lahaa qofka murashaxa ah waa in uu xilka iska dhigaa, haddii uu gobol ka haayo iyo haddii federaalka uu ka haayo iyo haddii degmo uu ka haayo ama haddii caasimad uu ka haayo, waa in uu xilka soo dhigaa isagoo shacab ah, waa in uu soo doontaa shahaadada murashaxnimada federaalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu ka lahaa guddoon inuu ka soo saaro Damujadiid ee maanta hogaamiya ee ma arkayse tiimkan hadda isku dhafka guddiga doorashada federaalka madaxweynaha Soomaaliya 2022, sidaasuu doonayay. Laakiin dadaalkiisi qarash fara badan buu bixiyey, waa lagu fahmay. Danina u danayn mayno, adigana kuu danayn mayno. Haddaad idinku isku jabteen, waxay dhaheen muruge iyo macluul annagaa idinka ka dhex saarnay. Marka kanna yuusa faa'iidaysan oo Damujadiid ah Xasan Sheikh, Siciid Cabdullaahi Denina yuusa faa'iidaysan, annagaa dhexda kala baxnay. Horta nimankii muruge iyo macluul saasay uga faa'iidaysteen. Maantay doorashadii dhacday sow ma noqon muruge iyo macluul guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kerow iyo ninka kale? Waa qiraysaan qodobkaas. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka meeshaasi jallaafadii dhex martay. Ma arkaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, calankaygaan toosanayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jallaafadii dhex martay iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, halkaasaa ka aragtaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Ra'iisal Wasaare Xasan Cali Khayre ergo ayuu dirsaday, ergo ayuu u dirsaday Farmaajo. Ergadii waxay u tagtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuu yidhi erge ma diidaayo. Sidaana waxaa kula taliyey ma arkaysa la taliyaashiisi. Albaabka fur baa la yidhi, qof walba ha kuu yimaado, dhegayso, laakiin go'aankaaga meel ha kuu yaallo. Ergadii waxay tidhi waxaanu ka soconnaa ra'iisal wasaarihii hore, ra'iisal wasaarahaaga adiga aa magacaabatay, 3 sano iyo bar kula shaqaynayey, kuu kaambeyn gareeyey, lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud adiga kugu soo saaray ayaan kuu wadnaa arrinkiisi. Farmaajo, waxaan doonaynaa inaadna dhegaysatid. Welcome, saasuu yidhi. Okay, maxaad doonayseen? Muxuu idiin soo dhiibay? Markaasaa waxay yidhaahdeen Ra'iisal Wasaare Xasan Cali Khayre wuu kuu soo hoyday marka ugu horreysa, cimaamaduu noo soo dhiibay, wuxuuna taagan yahay Madaxweyne Farmaajo, waxaan rabaa inaan isbahaysi dhisanno oo haddii isaga uu ku guulaysan maagana codadkayga aan siiyo, haddii aniga aan ku guulaysan maagana codadka uu isiiyo, isbahaysi sidaas aan ku dhisanno. Haddii madaxweyne uu noqdona dee ra'iisal wasaarihiisii horay baan ahay, inuu ra'iisal wasaare iga dhigo, Hawiye inaan anigu matalo oo si fiican aan ula shaqeeyo, qaladaadkii hore aan galayna inaan macnihi ka toobad keenoon ka qoomameeyo, Si fiican aan dalka ugu shaqeeyo, isagana aan u dhega nuglaado, amaradiisana aan fuliyo, sidaasaan doonayaa. Xasan Cali Khayre ergadii uu dirsaday sidaasay Farmaajo u sheegeen. Farmaajo wuu dhegaystay hadalkaasi, wuxuu ku yidhi dhegayso marka, idhegaysta walaalayaal, idhegaysta. Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre wuxuu ka daran yahay buu yidhi ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble ayaa roon, Xasan Cali Khayraa daran buu yidhi Farmaajo. Ereyada uu isticmaalay waaya, aan waxba lagu darin. Sabab buu yidhi, wuxuu u soo qaatay erey ah dhurwaaga kan ciya iyo kan aamusan, kan ciya ayaa roon, kan aamusan baa khatar khatar badan. Wuxuu yidhi Rooble wuu qayliyaa, wuu yeeryeeraa, wuu dhawaaqaa, laakiin sida Khayre uu u halis badan yahay uma halis badna, waayo wuxuu qaboo dhan waaba la ogyahay, waa la iska celin karaa. Wuxuu yidhi Khayre khaa'inul waddan waayuu yidhi Farmaajo. 3 sano iyo bar ninka dalka iyo dowladda la degay isaga waayo. Wuxuu yidhi dadkuu isku diri jiray, sida uu Farmaajo yiri waay, ani ma lihi ereyadaas. Farmaajo wuxuu leeyahay aniga waan aaminay, aniga qofkaan aaminana shaqada isagaan u daayaa. Wuxuu yidhi Khayre guntahayduu jaraayay, aniga keliya ima lugoynin, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdana uu lugoynayay. Hantidii Soomaaliya ay lahayd oo dhan wuxuu yidhi bangiyuu ku shubtay, Kenya ay ugu sokayso, waxba ma reebin. Ciidamadan hadda dhisan aad u jeedaan buu yidhi Farmaajo, waxay dhismeen Rooble markaan tuurnay. Sida Farmaajo uu yidhi ciidamada xataa in aysan dhismin si dadban buu ula dagaalamayuu yidhi. Khaa'inul waddan hadduu jiro, dhibaatada Khayre uu u geystay Soomaaliya wax la ilaabi kara ma ahanuu yidhi, mana la aamini karo ninkaas. Namiimna wuu ahaa, dadkana sidaasuu isugu diraayay, madaxuu isu gelinayo ummadda Soomaaliyeed, madaxda kulli. Marka sidaasi awgeed Khayre lama aamini karo, khaa'inul waddan weeye, isbahaysina ma dhisanayno, mana wada shaqaynayno, sidaas u sheeguu yidhi. Erge ma tihin, ergada armay cabsataa. Hadda adeeguu idiin soo faray, waad ii sheegteen sooman, fariintiina waa isoo gaarsiiseen. Okay, fariintiisii anna fariintayda qaada, waxaad ku dhahdaan khaa'inul waddan baa tahay, ma lagu aamini karo, lacagta dalka adaa dhacay, ciidamada aday kaa dhismi waayeen, markaan ku tuurnay ayaa ciidamada heerkan ay soo gaareen, u sheega. Horta ergadii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu dirsaday uu ku doonayey in ugu yaraan ra'iisul wasaare uu helo, oo haddii Farmaajo uu soo noqdo ra'iisul wasaare uu ka dhigto uu doonayey, waa loo soo dayriyey. Ani marka waxaan kuu sheegaye habeen hore iyo maalmo hore, war nimankaasi Fahad Yaasiin iyo Farmaajoy u kala dhuumanahayaan. Mucaarad waxa la yidhahdaa ma jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaad aragteen isagoo Lafta Gareen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Lafta Gareen si u necbaa waad ogtihiin. Lafta Gareen uu shafka geliyey, Taliye Shub uu shafka geliyey, Daahir Geelle Lafta Gareen uu shafka geliyey. Hadda ma fahmaysaa? Waa loo tartamaya ayaan ku dhahay, muruge iyo macluul baa loo kala dhuumanaya. Inta kamaradda ay qabato waxaa ka badan inta kamaradda aanay qabanin oo habeennimo mugdiga markuu badan yahay ay u kala dhuumanahayaan. Qodobkaasi haddaan ka gudubno, Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi toos uu xarooday. Waayadii hore waxaa weeye way ila tahay bay ahayd mucaaradoo waxaa ku faantaanba, ani dhexdhexaad aan runtaa idinkaga sheegaa. Laakiin Cabdi Xaashi hadda wuxuu leeyahay xataa beejkayga iga xidheen markaan Farmaajo ammaanay dalkan. Wuxuu leeyahay wax lagu aamino male. Hadallada Cabdi Xaashi maanta uu yidhi waxaa ka mid ah nimankan mucaaradka ah aniga 100 jiraan ahayuu yidhi, markaan aqoon badanaan u leeyahay. Macnihii way kugu shaqaysanayaan, way kugu shaqaysanayaan. Xisaabta markay guulaysato meel fiican markaan wax soo gaarsiino, yaa xitaa salaada kaalay Cabdi Xaashiyow, salaadaa la tukanayaa, adaa da' weyne.
Maa naga bixisid xataa ay dhihi maayaan uu yidhi. Salaada kaalay maa naga bixisid xataa ay dhihi maayaan uu yidhi. Way macnihi waan bislaynaa, waraaqaan qorayaa international community-ga dagaal. Wuxuu yidhi Farmaajo sidaan ula dagaalamay nin ula dagaalamay ma lahan uu yidhi mucaaradka. Macnihii qalin saan ula dagaalamay Farmaajo, because aqoon uu leeyahay Cabdi Xaashi, waa ogtihiin, waraaqaha isagaa qoraya mucaaradka, isagii Jawaari. Saan ula dagaalamay ninkan Farmaajo ah Ilaahay wuu og yahay buu yidhi. Laakiin markaan fiirshay nimankii saaxiibaday mar walba saan ula shaqaynayo, markii dheriga uu bislaado oo bahasha aan soo bislayno iyaga unbaa qaatuu yidhi, bannaan cidlay iiga tagaan, qoraxda ayay iiga tagaan uu yidhi, digriiga oo 50 ama 49 maraaya waxooday la boodaan. Lacaga hadday yimaadaan saan lacagta u karkarinayno iyagaa qaybsada, jagooyin haddii iyagaa qaybsada, xildhibaanada iyagaa qaybsada, agaasimayaasha iyagaa qaybsada, dhiilalka hoose iyagaa qaybsada. War nimankan waa bartuu yidhi dalkan yaa sida uu yidhi waay, ani ma dhahayo. Dalkan wuxuu yidhi nin Farmaajo ka roon oo maanta macnihi lagu aamini karo ani iima muuqduu yidhi. Ninka ugu cadowsan ee Farmaajo la dagaalami jirana waa aniga mucaaradka. Markuu sidaa yidhi accountkiisana way ka xireen Facebooka. Hadda account ayuu furtay, 3 maalmood u furan yahay. Maantana Qadar Guuleed iyo isaga sawirkiisa waad aragteen, way isla joogeen. Ninkaasi wuu xarooday aan ku dhahay, AC-ga Villa Soomaaliya u galay. Wiil uu dhalayna maaliyadda hay-adda NISA ayaa loo dhiibay, maaliyaddii NISA oo dhanaaba loo dhiibay wiilka Cabdi Xaashi. Nin NISA dhan loo dhiibay wiilkiisii maaliyadda, wixii daqli NISA soo gelaya ninka mas-uulka ka ah, maxaad moodaa marka? Marka Cabdi Xaashina wuu xarooday, wuxuu yidhi kuwaan nacalad ha ku degto, in badanaan la shaqeeyey. Wuxuu yidhi saa ula shaqaynaysid, aad u daalaysid, aad u daalaysid, marka ciyaarta gabagaba ay tahay hunguriga markuu yimaado way kala dafayaan uu yidhi, xataa hamba male, waxba kaaga tegi maayaan, dalkana wax u reebi maayaan, adiga ku qiimayn maayaan. War xataa salaadaa ugu dhow, anoo da' weyn, salaada waa la isku xushmadayaa da'da. War kaalay Cabdi Xaashiyow, salaada maana tujisid, xataa ay dhihi maayaan uu yidhi. Qarab qabqabqab, Allahu akbar, anaa iskayga ugu xidhanayuu yidhi salaada. Hadda ma fahmaysa? Waana ka wada weyna. Marka Cabdi Xaashi hadalkiisa meeshaasuu marayaa, waana ka dhab. Kadibna waxaa weeraray tiimkii mucaaradka ahaa Facebookyada, Facebookiisii page-ka way ka xayireen, mid cusubuu hadda samaystay. Waxaana laga yaabaa hadday fursad ku helaan in ay dilaan Cabdi Xaashi. Markaan waayadii hore iyo hadda isma leh, hadda hadday fursad ku helaan in ay qarxiyaan ama ay dilaana laga yaabaa. Ani ma ogi marka sida ay fursad ugu heli karaan. Cabdi Xaashi wuu iscaddeeyey, wuu xarooday. Waayahay, waxaan rabaa inaan u gudbo isla Karaash, inaan kusoo noqdo Gedo intaan aadin. Karaash ninka uu u magacaabay wasiirka amniga ma taqaanaan? Ani hadda ka hor waxaan idiin sheegay 25-kii bisha aan u malaynayo Abriil, waxaan idiin sheegay in Karaash uu jagooyin ka qaadi doono wasiirada Siciid Cabdullaahi Deni ugu dhow. Sida weliba waxaan tilmaamay wasiirka maaliyadda, haddaad daawateen muuqaalkaygii, ninka lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal oo u dhashay Ciise Maxamuud, iyo wasiirka amniga oo lagu magacaabo Gallan oo u dhashay Cali Saleebaan, gobolka Bari. Waa sheegay, adiga waa ti tilmaamay. Okay, magacyada hadda ma arkaysa, Facebooka ka heli kartaan liveka. Walaalayaal, horta sida aan warbixinta u sheegnay in laga qaadi doono jagooyinka wasiiradaasi Deni, sidii aan sheegaynay ma noqotay mise ma noqonin? Adinka ayaa qiraaya, waa laga qaaday baan filaya. Marka wasiirka amniga yuu u magacaabay? Marka ninkaan wuxuu u magacaabay nin la yidhaahdo Axmed Xaaji Bakiin. Axmed Xaaji Bakiin iyo Karaash xaggay isku barteen? Axmedkan hadda wasiirka amniga loo magacaabay oo Cali Saleebaanka ah oo Gallan lagu bedelay, Karaash iyo Axmedkan aabihii oo lagu magacaabo Xaaji Bakiin saaxiib bay ahaayeen. Xaggay ku saaxiibeen? Xaaji nin xajka tagay waa soomaan, laakiin Xaaji Bakiin xaj ma tegin weligiis. Sidee buu xaaji ku noqday? Bakiin Allah magaalo ku taalla Talyaaniga oo aan u malaynaya inay bad leedahay ama biyo leedahay ayuu ka imaan jiray. Markuu ka yimaadana biyuu keeni jiray, biyaha guduudan. Karaash waa taqaanaa, wuu fuufuuqsadaa. Biyaha guduudan markuu keeno, dadka ma yaqaanaan xilliyadii hore reer baadiya la ah xoogoo maogta reer magaalkuu yaraa. Dadkii marka wuxuu leeyahay biyihii xajkaan idin keena cabba, furu ugu shubaya. Markuu cabsiiyo kulli way daroogoobayaan. Qamri haddii lagu siiyo, weliba qamriga Talyaaniga waad og tahay aadu u kulul yahay, intuu cabsiiyo oo qof walba intuu daro banqalaha, wallahi bilahi biyahan waaga markuu beryo qof walba wuxuu soo kacayaa isagoo adduunyo kala jooga. Ha, maxaa kugu dhacay? Wallahi biyihii xaramkaa sidaa ii galay xalay. Biyaha xaramka jannaday kuu qaadaan. Dadkii macnihii dhan kale u rogay. Xaaji Bakiin horta saasay ugu baxday. Isaga xajka weliga ma tegin, laakiin biyihii Bakiin ee Talyaaniga, isaga Talyaanigu imaan jiray, magaalo la yidhaha Bakiin uu biyahan ka qaadi jiray, uu ka ganacsan jiray. Marka Karaashna hadda howlahan waa howlihiisay ahaayeen, waxay ku saaxiibeen. Marka Karaash waxay ahayd biyahan. Karaash biyahan markuu cabo waad og tahay ma naxay, okiyaalkuu xiranaya, adeer la akrin maayo, neba ha ka soo horeysa neba waa taqaanaa. Wuxuu aabay 20 wareegto, mid kastana maaliyad uu ku jiro markuu ku bedelayo agaasimaha maaliyadda ahna khayraadka ahna dalka ahna gabdhaha nimanka, macnihii wareegtadiisa xataa way waala tahay ninkaas. Marka Xaaji Bakiinkaasi waagii Cabdillaahi Yuusuf gobolka Bari Marya Calasta uu la dagaalamayay, Cadde Muuse iyo Kutuba Weyne iyo uu la dagaalamayey, oo ma arkaysa agoomo badan oo Daarooda uu samaynaya Puntland markuu xoog ku qabsanayay, Garow uu duulaan ka qaadayay, Qardho iyo xabadda uu gelinayay, yaka yaka iyo dhulkan, ninka caawiyey buu ahaa. Marka Xaaji Bakiin mooryaan badan buu lahaa. Xaaji Bakiin mooryaanta Cali Saleebaan ninka haystuu ahaa. Marka hadda marka maadaama Xaaji Bakiin ay Karaash saaxiibo ahaayeen, biyaha xajka Bakiin laga keeno uu dadka waraabin jiray ay ku saaxiibeen, hadda marka wiilkiisuu u magacaabay meesha. Wiilkiisa waa ayo? Axmed Xaaji Bakiin waay. Marka Axmed Xaaji Bakiin, haddii Xaaji Bakiin uu mooryaantii lahaa, hadda Axmed baa ku wareegay mooryaantii. Marka ogow, marka ninkan wasiirka amniga hadda loo magacaabay nin shacab oo banaankaasi laga soo qabtay maan. Hadda ogow, waa nin Cali Saleebaan ah oo gallan ku qabiil ah, laakiin mooryaantii oo dhan isagay ku taxan yihiin. Waa ninkii Cabdillahi Yuusuf geeyey waayo gobolka Bari, Xaaji Bakiin. Intaasi waa fahamtay. Garbaharey iyo Ceelwaaq ugu dambayn, walaalayaal, kuraasta 32da ah ee la isku dagaalay Ceelwaaq iyo Garbaharey go-aankoodu wuu dhacay. Hadda go-aankoodu wuu dhacay. Doorashadu waxaa u qorshaysan qolyahan Muruge iyo Macluul in lagu celiyo, ay ku celiyaan doorashada madaxweynaha ka hor. Sidaasaa u qorshaysan now hadda aan kula hadlayo. Xaggee lagu qabanayaa? Su-aasha adigu aad isweydiinaysto waa taas. Waxaa lagu qabanayaa Garbaharey ama haddii meel kale lagu qabanayo Muqdisho. Garbaharey ama Muqdisho, 95% Garbaharey dhe. 17 September in lagu jaangooyay u badan tahay. Ninkii Garbaharey aan tegi karin isagay u taallaa. Waxay yidhahdeen haddii heshiiska aan heshiinay Axmed Madoobe 24 kursi bay ahaayeen, 24-ka kursi nimankan inay annagana daawadaan aad moodaa. Waxay dhaheen 24 kursi bay ahaayeen, Garbaharey ma tegi karnee, sideedna siiya, 16-kiina qaata, saasaan ku heshiinay, aan ku kala seexaxadnay. Waaya, hadda haddii sideedooda ay qaateen, haddana ay leeyihin 16-kii aan wax ka rabnaa, heshiiskii waaba burinay. Waxaaba ay ku doodayaan 24-ka hadda lasoo bilaabo. Haddii kale soomaan 16-kaasi lagama hadli karo. Garbahareyaan ku qabanaynaa, haddaan rabno Xamaraan ku qabanaynaa, lagama doodi karo. Qodobkaasna Aadan Madoobe buruskuu ku dhuftay. Rooble iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Dhaban Cad kulli markay la kulmeen way ka noogeen. Waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, 16-kan kursi kuwa Ceel Waaq noo sharciye, kor iyo hoosay wax ugu sheegeen, xataa iyadoo soon ay tahay afur Rooblaa ku dheermaday ku dheelmaday ma jirtuu yidhi. Aadan Madoobe hadda mucaarad hadduu yahay, sow buriska uguma dhufteen? Hadduu mucaarad yahay, 7 maalmood way u dhammaatay baan u malaynayaa maanta. 7dii maalmood aan u qabannay, hadduu mucaarad yahay, Mukhtaar Robow ayuu keeni doonaa baarlamaanka kiiskiisii. Saasaan sheegnay. Isagoo hadal haya ma aragteen? Ninkaasi wuu xarooday. Odowaana wuxuu ka degay Xudur ciiddii, geelna meeshuu ku qaybiyey. Maxaa rabtaa intaas ka badan inaan kuu sheegay? Marka Garbahaarey doorashada waxaa lagu qaban doonaa Garbahaarey ama magaalada Muqdisho. Haddii dood kale ay keenaan, sideeddii horey loo siiyey Axmed Madoobe, 24 kursi bay ahaayeen, 24-kaba hadda iyo kowa lasoo bilaabi, Garbahaareyana lagu qaban bay odhan doonaan. Haddaad imaan kartid, Axmed Madoobow, Garbaharey imow. Haddaadan imaan karin, haddii macnihii uu sidaa ku aamusana, 16-ka Garbaharey sidoodaa loo soo saari. Baarlamaanka Soomaaliyana toos madaxweynehay u dooranayaan sida la qorsheeyey. Anigu waxaan qorsheeyey maaha. Marka walaalayaal, waxaan rabay inaan mar kale kuu sheego, salaan iyo kala tagay, waa la kala dhuuntay, nin walba dhuuntiisi. Wax mucaarad la yidhahdo Soomaaliya hadda caawa ka jiraa ma jiro, berri ma ogi, way isku dhammaatay. Madaxweynaan u socdaa, kanaan u socdaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed nin ka weyn maa jira mucaaradka? Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dhashay Harti Abgaal, oo u dhashay Suul Rati, oo u dhashay Agoonyar Gaaban, oo u dhashay Yabar Madow, yaa Yabar Cabdulle Madow Madoobe u dhashay, ayaa macnihi isku aamini waayey inuu shacab sii ahaado. Wuxuu yidhi waa inaa xasaanad hayaa. Waa tan xildhibaannimo uu raadsaday. Ma been baan sheegayaa? Inta uusan xildhibaan noqonna lifeaan idinkugu sheegi jirnay, war Sheekh Shariif Sheekh Axmed xildhibaannimuu u socdaa, Soomaaliyay ogaada, saasaan idin dhihi jirnay. Waxaad waa qaar baa ina caynaya, laakiin marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed xildhibaannimada uu ku fadhiistay kursiga, markaasi ayaad macnihii inoo qirteen. Qaar baa yaabay oo waxa weeye hadalba ka soo bixi waayey. Oo ma hadda ka horaa waxaa la yidhi jiir macnihii buur baa foolatay. Hadda adiga su-aalaan ku weydiinaya, haddii buur ay foolato maxaa ka sugaysaa inay dhasho? Sheeg dee. Haddii buur maanta ay foolato, fool baa qabatay buur, buurta Ilaahay weyneeyey foolaa qabatay, maxaa ka sugay inay dhasho? Sow buur kale ma ahan, haba yaraatay hadday doonto. Buur waxaa ka sugay hadday foolato buur kale inay dhasho. Laakiin haddii buur intay foolato hadday jiir dhasho ka waran, ama dooli? Buur foolatay hadday jiir dhasho, xisbiga Himilo Qaran ma arkaysa intaasoo xisbiga marka kulamada la isugu yimaado, kamirada intaas dada la isu keenayay, madaxweynihii dhammaa ummadda Soomaaliyeed, aakhira saac jaf xildhibaan. Marka haddii ninkii ugu weynaa madaxweynihii dhammaa noqday, xildhibaannimo uu u orday saacadihii ugu dambeeyey oo filinka gebagaba u yahay, kuwii yaryaraa madax macnihii kuwii madaxyada yaryaraa, kuwii yaryaraa madax gaabtii Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwaasi maxaad moodaa? Marka war waa la kala dhuuntaan ku dhahay, qof walba hungurigiisii inteen wax ka helaa, hadhow seen u badbaadaa, xasaanad anoo haaya. Baasha meeshaasay maraysaa. Mucaarad ma jiro, berri ma ogi, laakiin naaw hadda anaa kuwa caddaynaya, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku boodeen, si kale uma taqaanide, meel xun bay ka maraysaa. Siciid Deni waxaa Puntland ka haysta waad og tahay, Muqdishona waxaa weeye Xasan Sheikh iyo isagoo Damujidiid ay wada ahaayeen. Waa kaa Xasan Cali Khayre ergadii u dirsaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, jawaabta uu soo siiyey waxay noqotay Xasan Khayre lama aamini karo, waa khaa'inul waddan, Roobluu ka daran yahy, isbahaysina la dhisan maayo, waxna ugama bahnin.
Ergadii saasaa loo soo celiyey. Kuraasta Gedo ama Garbahaarey baa lagu qaban doorashadeeda sida qorshaysan ama Muqdisho. Haddii qaylada ay sii badatana, sideeddii Axmed Madoobe awal la siiyey in laga soo celiyaa weeye qorshaha. Sidoo kale xabad islama hayo Axmed Madoobe, xildhibaanadii dhammaantood waa laga kaxaystay, dhammaan waxay u galeen muruge iyo macluul. Waa marka aan ku leeyahay salaan iyo kala tagay. Hal su-aalaan ku weydiinaa, ii sheeg hal qof oo mucaarada aad taqaanid maanta caawa. Macnihii lama rabo way ila tahay iyo saas lama rabo. Hal qof oo mucaarada ii sheeg. Cabdi Xaashi mucaaraduu ahaa, wuu xarooday. Aadan Madoobe mucaaraduu ahaa, wuu xarooday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaarad uu ahaa, Lafta Gareenuu shaf ku qaaday Taliishub, wuu xarooday ka dhigan tahay. Hadda ka horna waan kuu sheegay, Dhuusamare markuu aadayay xisbiga Waaye Arag ee Qoorqooro ku biiray, shuruudda kursiga lagu siiyey saas waaye, way jilayaanaan ku dhahay. Waayahay, Daahir Geelle afhayeenkii dhammaa mucaaradka Lafta Gareenuu la joogay, wuu xarooday aan ku dhahay. Waxaad ii sheegtaa, ma arkayse, Xasan Cali Khayre ergadiisu waatan hadda uu dirsaday. Sheekh Shariif kursiyuuba raadsaday xildhibaannimo, wuu xarooday. Waayahay, Axmed Madoobe bannaankaa lagaga tegey. Siciid Deni baddiina wuu geli waayey, ukuntiina ma arkaysa wuu kusoo jebin waayey goor mugdi ah. Karaashna wasiiradii ugu dambeeyey maantuu ka qaaday saaxiibadii Deni. Wax ma haayo, cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow ii kaalmee. Daana daanuu dheelaya, carab wareeray, daana daanuu dheelaa baa la yidhaha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni jallaafadoodu waa aragtay. Marka aniga waa macnihi waa kula xifaaltamaya, doodaan ogolahay. Mucaarad taagan itus, kaasaa mucaarad ay dheh hadda now ma i dhihi kartaa? Aamusnaan waa raalli. Marka macnihii dani waa seeto, dani waa seeto. Annaga runtaan ka sheegaynaa warka, dani waa seeto. Berri Allahna gaarsiiyo wixii dhici doona. Mana ku dhahayo aniga, mana ku dhahaayo madaxweyne hebel ayaa noqonaya, ku dhihi maayo aniga, ma ku dhahayo madaxweyne hebel baa ah, ma ku dhahayo. Allahu aclam, kursiga Ilaahay baa dhiiba, saldanadda Ilaahay baa dhiiba. Risiq samada yaal aan weli la soo saarin la isku wada seeg. Ani ku dhihi maayo hebel baa madaxweyne noqonaya, laakiin waxaan ku leeyahay wadciga hadda siyaasadda meeshay taagan tahay waxa la yahay mucaarad ma jiro oo lagu kala baxay, mucaarad ma jiro. Waaya, Muuse Suudi baa dhihi doontaa. Muuse Suudi Yalaxow mar hore u xarooday, waa Wacbuudhan. Cumar Finish baa ka shaqeeyey. Xaadoole yaa soo saaray Cumar Finish. Bakiin oo nabad iyo nolol ah oo reer Mataan ah, Xaadooley kursiga ugu hambaliyeysay. Sabab ma taqaanaa? Mucaaradnimada wuu jilayaa, laakiin Cumar Finish baa soo saartay. Cumar Finish mucaarad miya? Maya. Haye, Beerey waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud u dhameeyey. Maantaan live kuugu sheegaya, uu yidhi Digil Mirifle adaa nagu diray iyo Soomaali oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Digil Mirifle iyo Abgaal oo walaala ah, Habar Gidir baad u helisay. Ra-iisul wasaare Rooblaa kuu saaray. Rooble ba iyo ta toona ma ahan. Hadda aan kula hadlaayo wuxuu yahay male, wuxuu ka qaban kara male. Ciyaal Facebook uu noqday, ciyaal Facebookaaba qiimo leh. Waxaa laga yaabaa hadda inaad soo fariisato adiga boqolaal ay ku daawadaan. Rooble maantay cid daawanaysa xataa male. Markaan Facebooka xataa hadduu soo xiriirsaday cid fiirsanaysaaba way iska yartahay. Markaan finita la musica, wuxuu qaban kara male. Guddiga Garbaharay shaqa kuma leh, magacaabis shaqa kuma leh, ku celin shaqa kuma leh. Isaga iyo Muuse Geelle iyo saaxiibadiisii iyo 30 jir iyo waxaasoo dhan waa la xaaqay. Maxaan kuu sheegay marka aniga? Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn yahay, abtigiisaa ka weyn. Marka heestoodaan u saaraynaa mucaaradkii waxaa weeye salaan iyo kala tagay. Heestaasaa qusaysa mucaaradka, heestaasi ayaa qusaynaysa. Heesta soo socota ayaan u saari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wax mucaarad la yidhahdo caawa ma jiro. Berri ani ma ogi, berri maamulka yaa wata, Rabbulcaalamiin. Laakiin naaw aan kula hadlaayo ani mucaarad meel kuma ogi. Adi haddaad mucaarad meel ku og tahay ila soo wadaag, kaftan maahan. Haddii mucaarad meel aad ku og tahay Ila soo wadaag. Abdicasiis Lafta Gareen marka wuxuu noqday kan loo tartamayo. Marka Abdicasiisow, Abdicasiisow, igaarsii Abdicasiisow, Abdicasiisow, Abdicasiisow aa ka dhacday.
Daa'imba garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha uu ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'imba garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabool baanu heli karin dusha uu ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare.
Dahabkii dhaxyiil, Dahabkii dhaxyiil,
Aaway aaway dabaqadii sare. Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare.
Dahabkii dhaxyiil, Dahabkii dhaxyiil,
Aaway aaway dabaqadii sare.
Kursiga Facad dad baa Fahad ku waashay. Kursiga Fahad kuwa gaduu ku gowracan yahay. Kursiga Fahad, dhegaysta, kursiga Fahad wuxuu ku gowracan yahay Garbaharey. Garbaharey isagu ma kala harayaan.
Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabool baanu heli karin dusha uu ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare.
Dahabkii dhaxyiil, Dahabkii dhaxyiil,
Aaway aaway dabaqadii sare. Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare.
Dahabkii dhaxyiil, Dahabkii dhaxyiil,
Aaway aaway dabaqadii sare.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.